Saaka waxaanu isugu nimid dee shaqo qaran oo naga dhaxaysa, golahaana noo yeedhay. Si fiicanna waanu dee shaqadii qaran ee qolo waliba ay qaabilsanaydna uga wada hadalnay oo u discuss garaynay ama xog baanu isweydaarsanay. Si fiicanna way noogu dhammaatay. Marka waajibaad qaran oo cid ama qayb waliba dee dhinac leedahay buu ahaa. In laga kulmo oo laysaga yimaado wax layska weydiiyana waa waajib qaran oo dastuuri ah oo annagana xaqna loogu leeyahay, golaha wakiiladana xaq loogu leeyahay. Marka miidkayagu intaasuu ahaa. Si fiicanna waanu isaga wareysanay howlaha dee wixii noo qabsoomay iyo tii aanu soo wada maray iyo kuwa noo soo socdaba. Waxa weeye doorashada waktigeedii bay ku qabsoomaysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno, hawsha iyada ku wadnaa, waxa weeye waktigeedii bay ku qabsoomaysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheedana waa ku jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waktigeedii dee ku qabsoonto. Amarka dee Ilaahay ba iska leh, waynu ognahay bini aadamku waxbuu dee ku fekeraa, nadaamiyaa, laakiin dee amarada Ilaahayna waa jiraan. Marka annagu diyaargarowgeedii inay waktigeedii ku dhacda baan diyaar unahay. Saaka halka waan aniga jooga, halka maxaan u jooga? Hay'ad qaran baanu imi inaanu wada shaqayn naga dhaxayso, iyadaanu iswareysanaynay. Hanti dhowruhu waa sidaas oo kale, hay'ad qaran weeye, xaq buu u leeyahay inuu xafiis kasta oo dowladeed galo. Marka wada shaqaynta qaranka dee qaarna inaynu yeelno, qaarna diidnaa, dee meesha kuma jirto. Waxay la tahay waa wada shaqayn qaran. Waxa uu noogu yimaadaa meel kasta oo hay'adda madaxa bannaani waxay mas'uul ka tahay hantida ummadda. Meel kasta oo hanti ummadeed gashana inay gasho, daba gasho oo soo eegto, caddayso, xaq bay u leedahay. Marka dee ma garanayo, wasaaradaha way galaan, ciidamaday galaan, baarlamanka, waxaa halkaa aad ka yar uriseen garan mayno. Marka xaq bay u leeyihiin shaqadan. Anagu dadka waxaanu nahaa kuug baanu nahay oo kijada wixii la keenay la karinayaanu karin.